Daawadayaal, waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Leyla Nuur oo ah guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye laantiisa dalka Kanada. Leyla waxay ka mid tahay kaadiriinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kuwoodii ugu cadcadaa waqti xaadirkan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Leyla muddo badan ayaa ay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku jirtay. Bal Leyla hadda waxaanu ka wareysan doonaa, waad la socotaa Marwe Leyla, maanta in Somaliland maalintii ugu horeysay uu galay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ololihiisii doorashada ee murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa uu kala qayb galay murashaxiintaasi. Sideed u aragtaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala qayb galo murashaxiinta, khudbadii oo halkaasi ka jeediyey iyo ololaha maanta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye u bilaabmay?
Magacaygu waa Leyla Maxamed Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha garabka xisbiga Kulmiye ee Canada. Walaalo, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad ila yeelatay. Anigu waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye, in badanna la soo shaqeynayey xisbigayga. Xisbiga Kulmiye maanta waxaan arkay oo aan daawaday maalintii u horreysay ee doorashadii Kulmiye maalinteeda oo maanta ahayd. Waxaan arkay jaaliyadda reer Somaliland oo dhan inay yihiin wada Kulmiye. Markaan u imaado khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa mid soo jiidatay shucuurta reer Somaliland, dhammaan musharaxiinta kasoo jeeda xisbigiisa. Musharaxiinta maanta waxa weeyaan musharaxiintii kala qaybgalay ololihii ee lasoo kaambeyngareeyey ee kala soo qaybgalay doorashadii 2017kii ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sida fiican ula ugu kaambeyngareynayey. Isaguna maanta waxa weeyaan maasha Allah wuu muujiyey, yaa waanu soo garab istaagay.
Geesta kale Leyla, sidaan la soconno doorashooyin badan waxaanu kugu aragnay adigoo goobjoog ah oo Somaliland ku sugan. Bal hadda doorashadan dadku waxay isweydiinayaan, Leyla maxaa kaga dhacay doorashadan inay kasoo qayb gasho oo maqnaysiiyey?
Anigu runtii waa doorashadii horta ugu horreysay ee aanan kasoo qeybgelin. Maantana waxaan uga soo qeybgeli waayey adduunka waxaa ka dhacaya oo idinka arkaya xanuunada coronavirus awadii oonu lockdown ku jiro oon soo bixi kari waayey ayaa maanta iga maqnaysiiyey inaan taageero xusbigayga Kulmiye oo aan kasoo qeyb galo doorashada. Waan jeclaa, laakiin waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan wax qoran samaday ka qoran tahay, laakiin guul baan u rajaynayaa. Halkaa aan maanta joogana waan uga soo kaambeyn garaynayaa insha Allah. Xildhibaanada waa xildhibaano, xildhibaanada Kulmiye waa xildhibaano aan u wada arkay inay wadanka isbeddel ku ridayaan. Waa wada dhalinyaro wax wada baratay maasha Allah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu xildhibaanadeeda la shaqeyno, inay iyaguna bulshadooda ay la shaqeeyaan ayaan u rajeynayaa insha Allah.
Ugu dambeyntii Leyla, maxay tahay fariintaad halkan uga dirayso bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland, maadaama oo jawi doorasho waqti xaadirkan la geli doono?
Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda inoo ilaaliyaan, inay si qurux badan nin walba codkii ninkuu siinayay ay u siiyaan, inay rabshadaha iyo dhibaatada iyo waxa ay naga ilaaliyaan ayaan u rajeynayaa insha Allah. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Xusbigayga oon maanta isleeyahay yaa ayaa caddaatay maanta inay guushii halkaa iga warwarayso. Aada iyo aadna shucuurteyda maanta lama soo koobi karo, aada iyo aadna maanta waanu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaad Marwo Leyla Nuur u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligeed na siisay. Leyla waa guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye laantiisa dalka Kanada. Leyla, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed na siisay, aad baad u mahadsantay.